Munaasibadan ayaa daaranayd barnaamijka daryeel bulsho ee u dhugle carruurta. Barnaamijkan oo ay qabanaysay hay'adda Havoyoco, islamarkaasina kaashanaysa hay'adda Save Children, waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Shaqadii Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Dib u Dejinta, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xaafadaha Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar. Waxaana lagu gorfeynayey sanadkii hore wixii qabsoomay iyo sanadkan wixii dhiman in la dhammaystiro. Ugu horreyntii ujeeddada kulankan waxaa sharaxday islamarkaasina barnaamijkani furtay Xamde Maxamed Haybe oo ah madaxa barnaamijka daryeel bulsho ee hay'adda Havoyoco.
Kusoo dhawaada kulankeenii sanadlaha ahaa ee ku saabsanaa arrimaha ama horumarinta adeegyada aasaasiga ah. Mashruuca waxaa iska kaashada hay'adda Havoyoco iyo Save the Children. Mashruucani muddo 9 sannadood wuxuu kasoo shaqeynaya horumarinta bulshada ama daryeelka bulshada. Intaa markaynu ku darno kulankeenan, haddiinu kusoo dhawaano, ujeedadiisu waxa weeye inaynu kor u qaadno ama aynu horumarino adeegyada aasaasiga ah ee xaafadaha.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay wasaaradaha horumarinta caafimaadka, shaqadii arrimaha bulshada, dib u dejinta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Haddaan kusoo dhawaado ka dowlad hoose ahaan, dee horta inagu waynu qolyahan kalena waan iskaga sii dhownay malaayo, inagu ma kala tagno had iyo habeen, inkastoo idinku aad qaangaadheen oo iminka aad qaangaadh tihiin, laakiin haddana maalin walba kuwa dhashay oo cusub oo kow ka bilaabay oo aan idinka idinla mid ahayn oon magaaladiina deganayn, miyi aanu dejinno, baahiyihii asaasiga ay ka wada fog yihiin ayaanu shaqada ugu badan ay marayso. Lacagtaanu ku dhisno waa cashuurta dadkaanu ka soo ururino. Waddada aad martaan ama dowladdu martana lacagteeda annagaa bixina, cashuurteedana dowladdaa qaadata, oo waxyaalaha u baahan in dib eegis loo sameeyo. Marka iminka horta barakacyaal ma tiidin. Kelmaddii barakacyaasha horta waa la bedelay, saxaafadda nusa ha u qaadato. Kelmaddii waxaa barahelayaal, qof dhul helay oo degan oo loo dhisay oo haddana leey waa barakace. Dee barakaca maaha, Ilaah baan ku dhaarin, ma barakaca? Aynu nidhaahno Ilaahayna aynu barino inaynu halkaa dhaafno oo inagu in aynu noqono dad deegaana oo caadi u dega. Laakiin kelmadda haddaynu barakac baanu sii qabsanno, dee halkaasumay noo sii joogaysa. Laakiin inaynu ku hamino inaynu noqono, aynu ka guurno, inu guurno barahelayaal. Qolyahan hay'aduna dee barahelayaal marka la yidhahdo inaanay ka hadhin iyaguna inay sii daba socdaan.
Magacaygu waa Juweeriya, waxaanan ka socdaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa maanta aan aada ugu faraxsannahay, Ilahay ugu mahadnaqaynaa inaynu inoo qabsoomay, aynu rajaynayno soo guulana inoogu soo gabagaboobo kulankeennii sanadlaha ahaa ee aynu kaga wada hadlaynay, aynu ku gorfeynaynay xagga waxbarashada iyo caafimaadka dadka dee aadka u nugule vulnerable-ka ah, sida dumarka iyo ciyaalka. Gaar ahaan waxaan ka socdaa Wasaaradda Qoyska. Halkana waxaa inoo asaasgareeyo, inoo soo agaasimay oo maanta maamuuskeeda leh Havoyoco iyo Save the Children, iyadoo ay qeyb ay ka mid tahay wasaaradduna. Waxaynu isla kolley eegi doonaa uun waxqabadyadii sanadkii hore, maxaa inooga qeyb noqday, maxaase inoo baaqi ah, sidii aynu kolley aynu u wanaajin lahaynuun wixii asaasiyaad ah ee inooga baahan inaynu hadda dhammaystirno, insha Allah.
Ay wasaaradda caafimaadku adeegyada ugu badan ee ay bixisaaba waxa weeyaan community health service ama adeegyada caafimaadka bulshada, gaar ahaan dadka ku nool meelaha municipality area ama IDP-yada. Kolley maanta iguma horeyso anigu shirkan inaanu ka soo qayb galno. Waxaan ku yidhi in badan baanu, ma garanaysaa, invitation kuuna soo gaari jiray. Run ahaantiina muhiimadda maanta shirkani daaran yahay waa uun in discussion laga sameeyo ama laga wada hadlo sidii adeegyada bulshada, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay adeeg kala noqotaba, sidii loo horumarin lahaa un weeyaan.
Wasaarad ahaan markii hore waxaanu ahaan jirnay hay'ad la odhan jiray NDRA ama wasaaraddii hay-addii barakacayaasha iyo qaxoontiga. Iminkana waxaanu noqonnay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada. Marka annagu wasaarad ahaan inta ugu badan waxaanu la qabanaa kaamamka magaalada Hargeysa. Inta ugu badan waa advocacy. Annagu adeegyo toosaanu bixinno wasaarad ahaan inta badan ma jirto, laakiin waxaan isku annagu inta ugu badan aan idiin qaabilsannahay wasaarad ahaan inaanu idinku soo hagno dhammaan adeeg kaste oo la bixinayo magaalada Hargeysa ama guud ahaan Somaliland oo dhanbaba.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xaafadaha Maxamed Mooge, Sancaani iyo Sheekh Cumar, waxaanay halkaasi ku soo gudbiyeen baahiyaha aasaasiga ah wixii ka maqan.
Halkan waxaa Ilaahay baa kolka hore mahad iskale. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqaya hay-adda Havoyoco inoo suurtogelisay xafladdan maanta aynu ku fadhina aynu iskugu nimi. Waa Ilaahay mahaddii. Waxa weeye in badan bay hay-addu inala soo tacaashay, mar walbana halkan inta 9 sano iyo wax la midaba ayagii Havoyoco iyo SAFE ayay halkan seminaar inoogu qabteen iyo isla xisaabta. Bini-aadankuna waxa uu iskugu yimaado ee wax iska weydiiyo ee baahiyuhu ka kooban yihiin, waxa fiican qof waliba maskabka uu meesha ku joogo, cidda uu ku matelo, in uu ammaano halkaa ka qaaday, bulshada uga qaaday iyo dowladdu ay ku xisaabtamayso.
Oon u soo daadego xaafadan Sheekh Cumar, waxa weeyaan iminka laynkii xaafaddii laynka la odhan jiray oo aada u fara badan baa intii iminka aynu sanadkii ka dambeysay iskugu nimid oo aada u soo degtay oo lasoo raray. Iminkana dhakhtarka agagaarkiisii baa lasoo raroo socdaa. Howlaha dadkaa lasoo raray ee barahelayaasha ah, sidii agaasimaha ayaan u hadlayaaye, dee kolley hawshooday leeyihin, xaafaddiina way ku soo siyaadeen. Xaafaddii xitaa waxay doonaysaa iyagoo howlahoogii kale ay meesha yaaleen.
Annagu waanu qodobaysanay wixii shantii qodob. Haddaan gudagalo caafimaadka, wax wanaagsan baa nooga qabsoomay, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa nooga qabsoomay dhismaha dayrkii, dawadii xanaanada la keenayey iyo suuliyadii. Waxbarashada waxaa nooga qabsoomay dhismaha fasallo cusub, oo xilligaa iskuulka anigu aan imi wuxuu ahaa shan fasal, iminka iskuulka waa 11 fasal. Ilaahay mahadaan ka gaadhay, waxaa wax nagala qabtay dowladda hoose.
Kulankan ayaa sanad kasta waxaa qabata hay-adda Havoyoco oo ay la shaqaynayso hay-adda Save Children iyo wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaana lagu soo bandhigaa isla xisaabtan dhammaystiran, kaasi oo baahiyaha dadka lagu gaadhsiinayo wixii ka dhiman, isla markaasina la iskala xisaabtamayo wixii hore ee qabyada ahaa.